Urka dareena haddii guri dhexdiisa urka laga dareemo, dowlmaa ku dhintay. Meel walba isla marne, digsi digsi kor saaranaya, banaanka usoo bixiyey, dharaasaan ku jiro, dharkaa bixiya oo uriyey ama mukuleel ku xaartay, dowlmaa ku dhintay. Guri maxaa ku jiro? Markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyey, shumaca lasoo laaba, hoostiisa hilib ama malaa iyo wax mukuleel ay keentay, dowla isku jira, dharkaa lasoo bixiyey. Haddii gabdhahay galeen ay kala ordaayaanoo cunugteen waa dhama digsiga ku jirta ay ka dhahayna guriga soo baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah degmada Dharkiinle qayb ka tirsan, gaar ahaana xaafadda Kaabagoday, waxaa ka dhacday dhacdo aada u murugo badan kadib markii marxuumad Nafiise Cumar Axmed oo ahayd gabadh aada u da'yar, islamarkaana da'deeda lagu qiyaasay carruurta 11-ka sano jirta, si arxan darro ah loo dilay, meydkeedana lasoo dhex dhigay gurigooda oo ah midkan iga dambeeya sida muuqaalkan idinka muuqata. Marxuumadda ayaa la tilmaamay in la waayey galabnimadii Axaddii toddobaadkan aynu ku guda jirno, xilligaas oo la caddeeyey inay ka timid iskuulka oo aan wax badan u jirin hoygeeda, islamarkaana gurigooda ay ka soo laabatay iyadoo waalidiinteeda u sheegtay in ay bannaanka u raadsanayso cambo ay doonaysa inay cunto. Wixii intaasi ka dambeeyey waalidiinta dhalay marxuumaddan ayaa baadigoob u galay helitaanka gabadhooda, balse dadaallo badan oo ay sameeyeen umaysan suuragelin. Saacado ka hor ayaa marxuumadda la caddeeyey in gurigooda dhexdiisa laga helay meydkeeda, iyadoo laga xidhay gacmaha iyo lugaha, qoortana laga jaray sida la sheegay, waxaana ay ku dhex jirtay mid ka mida dusuudda waaweyn ee lagu sameeya allabariga ama ducada. Halkan oo ah goobtii laga qaaday meydka marxuumadda oo haatan la geeyey xarunta dambi baadhista ee CID da, waxaanu kula kulannay qaar ka mida eheladeeda iyo dadka deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mida macallimiintii Nafiise waxbarayey. Ugu horeyntii eedada Nafiise dhashay ayaan wax ka weydiinay dareenkeeda iyo sida ay ku dhacday qisadan argagaxa badan.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabarta eedadeeda ahay, laba xal ku labaan la-een laba habeen ilaa ay maanta waa raadiheen, guri dhexdiisa had ka helna. Shafeecan ber Allah ka dhigo. Gabadhii aa la la'yaanoo maqrib dukadaa liibaa xalir, gabadhii aa la la'yahay. Waa gurigaa nimid, gabadha raadisaa aad mikrofona qaadana, waa weydis iyo raadis iyo Facebook in la dhigo iyo in idaacadaha wacanoo sheegno ama aragta galno. Habeen maqrib, habeen hore maqribkii oo Isniin soo gelaysay iyo shale iyo xale intaasaa la-een. Maantana saaka aabeed waxaas aada meelo baabuurta oo laga raro gobolada raadisaas aaday. Gabdho labo kale oo eedi iyo oo eediyaal iikan waxay aadeen in meelahaas ay maaragtay soo baadi goobaan, ay microphone la wareegaan. Anakan waaba socween tabcaan habeen guriga joogno. Marka guriga urka dareena, haddii guri dhexdiisa urka laga dareemo, dowlmaa ku dhintay. Meel walba isla marne, digsi digsi kor saaranaya, banaanka usoo bixiyey, dharaasaan ku jiro, dharkaa bixiya oo uriyey ama mukuleel ku xaartay, dowlmaa ku dhintay. Guri maxaa ku jiro? Markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyey, shumaca lasoo laaba, hoostiisa hilib ama malaa iyo wax mukuleel ay keentay, dowla isku jira, dharkaa lasoo bixiyey. Haddii gabdhahay galeen ay kala ordaayaanoo cunugteen waa dhama digsiga ku jirta ay ka dhahayna guriga soo baxay. Marka intaas haddii galno aragnan gabase ma aragta digsi dhex taalo, jamaanta madax isugu jiro, si xun u dhimo. Ani si fiican kole ishay ugu soo dhameyn baa soo dhameeyay. Wallaahi aaday u xanuun badan tahay gabar 10 jir ah oo maaragta iskoolkuu dhigahayso maanta oo bakeeri ku soo qabahayso, wax walba ku soo qabahayso oo adwaysa, aaday u xanuun badan tahay. Marka wax lasoo koobi kara maaha.
Sidoo kale aabbahan Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka deriska la ah Nafiise gurigooda ah ayaa isaguna nooga warbixiyey halkan sida ay wax uga dhaceen, isagoo sheegay in dhacdooyinka noocani ay yihiin kuwo saameyn ballaadhan ku yeelanaya qalbiyada.
Gabadha in la xirxiray oo lugaha laga xirxiray oo gacmaha laga xirxiray oo Ilaahay waa kuu roon yahay qoorta muxuu ahaaye laga bareeyey oo Ilaahay waa kuu roon yahay waxyaalahaas oo dhan, waxyaalihii gabadha ma garanaysaa digsi lagu daboolay kabacdina looga tegey. Hooyadeed 3 maalmood ay raadinaysay magaalada, waxayna u dhex jiiftaa ayadoo meyd ah guriga dhexdiisii ay ugu dhex jiiftaa. 3 maalmood kabacdi ayadoo urtay oo guriga qurun lala joogi waayey baa sariirta hooyada agteeda digsiga yaallay laga soo saaray. Wax la yaab la waay, naxariis darro intaa la eg Soomaaliya, yacni ma garanaysa, waa wax nagu cusub waay. Waa ka xunnahay, waa ka tacsiinaynaa, waana wax xun oo Soomaaliya kusoo kordhay waay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu waalidkii samir iyo iimaan ka siiyo.
Ugu dambeyntii halkan oo ah fasalkii ay Nafiise wax ku baranaysay waxaanu kula kulannay mid ka mid a macallimiintii Nafiise wax u dhigayey, wuxuuna marxuumadda ku tilmaamay inay ahayd mid aad u dadaal badan oo samaysa firfircooni dheeraada, waxaana uu sheegay in ay rajo badan ka lahayd nolosha oo ay hiigsanaysay inay gaadho heerar kala duwan.
Wallaahi maasha Allah, waxay ahayd gabar dadaal badan oo aad aad u firfircoon. Waxay ka mid ahayd Dadka ardayda ama kaalimaha ugu horreeya dugsiga hoose dhexe sare Al Suheyb ka gala.
Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.